Ajmaciin. Waxaa daraskan insha Allah aynu ka bilaabaynaa faqradda labaad ee fasalka saddexaad, faslu thalith fi siirati bacda alhijrati xabasha ila alhijrati ila almadiina. Faqradda koowaad baynu soo qaadanay oo ku saabsanayd waqaa'icdii iyo axdaastii dhacday xilligaasi. Waxaynu qaadanaynaa faqradda labaad ee ba'da oo ah adduruusu waalcidaat, cibrooyinka iyo duruustaynu kala baxayno dhacdooyinkaas siirada ah ee aynu ka soo warrannay. Waxaynu ka soo warrannay dhimashadii Abaa Daalib uu dhintay, camu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu ka soo warrannay dhimashadii Khadiija iyo raadkii ay ku reebtay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu ka soo warrannay dhibkii nebiga ka qabsaday Daa'if iyo nebigu alay slam siduu u ducaystay. Waxaynu ka soo warrannay Israa walmicraaj ee xilligaasi ay nebiga alay slam Ilaahay subxana wa tacaala u dheelmiyey. Waxaynu ka soo warrannay in uu la kulmay nebigu calayh isalaatu wasalaam afraaddii ka socotay Yathrib oo 7 qof ahaa, uu kala kulmay Alcaqaba, halkaana ay ka bilaabantay dhembiishii amba unuggii ugu horreeyey bulshada Madiina amba maaragtay islaamku inuu Madiine gaadho, oo markii dambe noqotay rasuulku halkuu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasaynu ka soo warrannay. Marka arrimahaasi duruustaynu kala baxayno ayaynu insha allahu tacaala caawa qaadanayna. Kow, qad yaxmi daaciyata axadu aqribaa'ihi miman laysuu calaa dacwatihi. In Abaa Daalib uu ilaalin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan rumaynin, waxaynu ka qaadanaynaa in qofka daaciga ah ee diinta u halgamaya uu ilaalin karo qof qaraabadiisa ah oon laakiin dacwaddiisa la soconin. Wa fii dalika faa'idatun lidacwati xataa takuuna mustadcafa, xiina takuuna mustadcafa. Dacwadda faa'ida ugu jirta markaasi xilliga ay daciifka tahay. Id yamnacu alashraara min alcudwaani calaa xayaatihi aw masihi biadaa. Qofkaa ilaalinaya qofka daaciga ah ee qabiilnimo ku ilaalinaya ama si kale u ilaalinaya isagoo rumaysnayn mabda u wado, wuxuu kaga guntanayaa amba ka maanicaya ashraarta iyo cadowtada lagula kacayo qofka daaciga ah. Rasuulka waxaa ilaalinaya Abaa Daalib oo aan rumaynin baa ilaalinayey oo gaadh ka hayay oo la dhintay. Facasabiyatu alqabaliya waalcaa'ila qad yastafiidu minha addaaciyatu fii ximaayatihi wa ximaayati dacwatihi idaa lam yusaayirha calaa maa hiya calayhi min munkaraatin. Waxaa laga yaabaa casabiyadda qabaliga amba qabyaaladda waxaa la yidhahda iyo caa'iladda iyo qoysnimada, iyadoo islaam ahaan aan wanaagsanayn oo ah shay islaamka kullid ah, diintuna aada uga hadashay foolxumadeeda, haddana waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in qofka daaciga ahee diinta ku baaqaya ka faa'iidaysto oo uu ku gabbado si uu dacwaddiisa u gaadhsiiyo dadka u gaadhsiiyo. Way dhici kartaa mararka qaarkood. Taas waxaanu ka qaadanaynaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam 10kaas sannadood ee Maka uu joogay ee dhibka iyo hawsha lagu hayay, waxa uu ku tiirsanaa Abaa Daalib iyo qoyskiisii Bani Haashim oo Bani Mudalib. Xataa markii la go'doomiyey ee buurta amba maata yacni meesha ciddada lagu go'doomiyey, la yaan laga guursanin, yaan loo gelin, yaan wax laga iibinin, yaan wax laga iibsanin, caylad ahaan bay nebiga u difaacayeen, laakiin dacwad ahaan umay difaacaynin. Marka waa mararka qaarkood ximaayo ayay noqon karaan laga faa'iideeyo oo dacwadda looga faa'iideeyo. Taa waxaynu ka qaadanaynaa ilaaladii Abaa Daalib uu ilaalinayey Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee duruusta aynu kala baxna waxaa weeye azawjatu asaalixa almu'mina bidacwati alxaqi tudallilu alkathiira min asacaab lisawjiha addaaciya. Sawjada amba xaaska wanaagsan ee saalixa ah ee mu'minadda ah Ee rumaysan dacwadda xaqa ah waxay u fudaydinaysaa daaciga adogeeda maarata ama zawjkeeda daaciga ah ee diinta ku baaqaya waxyaalo fara badanoo adag bay u fudaydinaysaa. Asicaab yacni nolosha waxyaalaha soo waajahaya adag ayay la fudaydin kartaa idaa shaarakathu fii humuumihi wa aalaamihi, markay kala qayb gasho hamiga uu xambaarsan yahay iyo dhibaatada ka soo gaadhaysa dacwadda. Taas waxaa tusaale u ah Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalintii Ilahay yidhi qum fa andir, qum illeyla ilaa qaliila, ee nebiga loo diray inuu ka kaco fadhiga oo ummadda digniin gaadhsiiyo, xaaskiisii oo Khadiijo iyo maarata carruurteedii ka kooban waxaa xanaanaynaysay oo gacanta ku haysay Khadiija radia allahu canha. Culayska xaaska waxaa ka dulqaaday Khadiija iyo isaga laftiisa markuu soo daalay lasoo dhibo, qofka dejinaya ee maarata yacni nasinaya ee la wadaagaya dhibaatada Khadiija ayay ahayd radia allahu canha. Markaa qofka gabadha maarata yacni saalixadda ee dacwadda rumaysan ee daaciga maarata qofka daaciga ahi uu qabo waxay kala qayb qaadanaysaa inay u fudaydiso nolosha iyo maarata waxyaalaha ka hor imanaya o dhan. Wabidalika tukhafifu canhu cab'a hadihi alhumuum, ciba hadihi alhumuum, wa tabutu fii nafsihi alistimraara waathabaat. Waxa ay kaga fudaydinaysaa culayska hamiga iyo mahmuumka maaragtay uu ka warwaraya waxyaalaha jira. Waxay naftiisa ku sugaysaa amba ku afuufaysaa inuu ku sugnaado xaqa iyo dariiqa uu ku taagan yahay. Fayakuunu lahaa aharun fii najaaxi addacwati wa intisaariha. Sidaa darteedna raad bay ku yeelanaysaa najaaxa iyo guusha dacwaddu ay gaadho iyo gargaarka diinta. Khadiija radia allahu canhu guul weyn naf waxay ku lahayd, qayb weyn bay ku lahayd in diintu inay soo gaadho oo Nebi Maxamed alay sl slam u babcadhiga cadowgiisa. Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha dowr weyn bay ku lahayd, ahar iyo raad weyn bay ku leedahay, qof kastoo muslimana abaal weyn bay ku leedahay iyo duco. Wa mowqifu sayidati Khadiija radia allahu canha min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam huwa almathalu laclaa. Mowqifkii ay Khadiija radia allahu canha ka qaadatay rasuulka Ilaahay waa tusaalaha sare lima tastadiicu zawjatu almu'minatu bidacwati alkhayr an talcabahu min dowrin kabiirin fii najaaxi zawjiha addaaciya. Waxay tusaale fiican u tahay waxay kari karto gabadha muuminadda ah, xaaska muuminadda ah ee dacwadda khayrka ka qayb qaadanaysa, ee dowrka weyn ee ay maaratay yacni la iman karto ee maarata yacni inuu najaxo amba guulaysto zawjkeeda daaciga ah ee diinta ku baaqaya. Wa habaatuhu iyo sugnaanshaha xaqa uu ku sugnaanayo, wa istimraaruhu fii dacwatihi iyo dacwadda inuu joogto ka dhigo oonu ka daalin. Haddiise mushkiladi ka haysato gurigii iyo xaaskii oo aanay la jaan qaadaynin, dhib badan baa kaga imanaya inuu maarata yani xidhiidhiyo dacwaddii iyo khayrkii uu ku baaqayay. Marka runtii dowr weyn iyo kaalin weyn bay dumarku ku leeyihiin dacwadda khayrkee socota inay qayb ka qaataan, oo cidii Ilaahay subxaana ku arsaaqo ama gabadha Ilaahay ku arsaaqo nin daaciyahoo diinta ku baaqaya, kaalin weyn bay ku leedahay diinta hirgelinteeda. Waxaa leedahay waxay geysatay ee maarata ay la qayb qaadato odaygeedaasna waxa weye fii miisaani xasanaad baa loogu darayaa, dacwadda islaamkay qayb ka tahay. Wa faqadu mithlu haadihi azawja, in la waayo sawjadda amba xaaska qiimaha badan ee saasoo kale ah, fi ixtidaami macrakati alislaax, markaa maaragtay la isaga hor yimaado amba ay kululaato dagaalka wanaajinta iyo wax wanaajinta loola jeeda dacwaddu, khasaaratun kabiira laa yamliku macaha zawjuha addaaciya ila an yaxzana wa ya'sa. Yacnii zawjaddaa saalixa ah ee garabka iyo gaashaanka waa daaciga Rasuulullahi Maxamed sal alla alay slam, haddii marka ay dhimato amba la waayo iyadoo xaaladdii ay taagan tahay, waa khasaaro weynoo soo gaadhaya zawjka iyo ninka markaa daaciga ah ee hawshaa ku jira, sida Nebi Maxamed oo kale calayhi isalaatu wasalaam, inuu ka murugoodo oo aada uga xumaadana keenaysa. Bimacnaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam isagoo xaalo adag ku jira oo marxalad adag maraya oo odaygii Abaadaalib ee dusha ka difaacaya uu dhintay oo halkaas ku soo bannaanaatay, ayaa xaaskiisii guriga ugu imanaya reerkii ka haysan ay dhimatay isla markiiba. Marka dhibka intaa leeg waa tusaale Waa khasaaro weynoo soo gaadhaya qofka daaciga ah oo murugo badan ku keeni kara, sida Nebi Maxamed oo uga murugooday arrintaasi calayhi isalaatu wasalaam. Marka tusaale bay inoo tahay, ha murugoode kama hadhin oo ma liicin in difaacii sare iyo difaacii hoose ee maarata gurigiisa ahaa labadaba inuu mar qudha wada waaya arrin adag bay ahayd. Laakiin dariiqii xaq ahaa marna kamay leexin nabiga sal alla alay waslam, oo ma dhimin dacwaddiisii iyo baaqiisii. Qofka daaciga ana saasaa looga baahan yahay, dhib kastoo ka hor timaada inuu u adkaysto oo dariiqa uu ku sugnaado oo ay sabro ayaa la doonaya. Nuqdada saddexaad ama faa'idada saddexaad eenu ka qaadanayna siirada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa weeye waalxusnu calaa faqdi alqariibi alxaami lidacwati alxaqi gayra almu'mini biha wa calaa faqdi zawjati almu'minati almukhlisa xusnun taqtadiihi dabiicatu alikhlaasi lildacwa waalwafaa'u lizawjati almithaaliya fii tadxiyatiha wa ta'yiidiha. Yacni murugada Nebi Maxamed ka murugooday Abaa Daalib dhimashadiisii, Abaa Daalib oon islaam ahayn oo dacwadda rasuulka rumaysnayn, dhimashadiisii nebigu wuu ka murugooday sala allahu alayh wasalam. Wuxuu uga murugooday dee garab buu haya gaashaan. Marka murugada caynkaasoo kale ahee qof yacnii qariiba oo daaciga qaraabadiisa ah laakiin difaac ugu jira inuu ka dhinto uu ka murugoodo, ama zawjad wanaagsan oo mukhlisah oo mu'minada oo garab iyo gaashaan waa daaciga inuu qofku ka murugoodaa, waa xaalad, waa xusn iyo murugo ay dabeecaddu keenayso. Waxaa keenaysa dabiicatu alikhlaas lidacwa, qofkan dacwadda ku jira ikhlaasku diinta u hayo, oo murugadu macnaha waxay ka imanaysaa dacwaddii inuu u baqdo iyo baaqii uu ku baaqayay in waxyaala soo gaadho. Marka murugadii nebigu ka murugooday Abaa Daalib ee mar labaadna uu ka murugooday Khadiija, waxaa keenaysay daacadnimada iyo ikhlaaska uu u yahay dacwaddiisa, oo inay muxuu ahaa yacni xilkii Ilaahay u diray dhibaata ka soo gaadho ayuu nebigu ka murugoonayay sala allahu aleyh wasalam. Dhinaca kalena waxa weeye waa wafaa. Wafaagu waxa weeye waa abaalgud zawjadda wanaagsan ee mithaaliga ah ee tadxiyada iyo nafuridda leh ee xoojinta iyo garab istaagga leh, in haddii ay dhimato yacni abaalgudkeedii la siiyo. Abaalgudkeedi waxa weeye in loo duceeyo, in la xuso, in la qiimeeyo ayay xaqu leedahay. Wafaagu waa kaas weeye. Walidaalika qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam lamaa daata Abu Daalib, rasuulku wuxuu yidhi markii Abaa Daalib dhintay ayaa waxau yidhi: raximaka allaahu wagafara lak, Ilaahay ha kuu naxariista Abaa Daalibow, dembigaagana Allah ha dhaafo. Laa asaalu astakfiru laka xataa yanhaaniya Allah, buu idhi. Ka tegi maayo inaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo Ilaahay oo iga diida mooyaane. Doo fiirso, xataa yanhaaniya Allah. Yacni rasuulku wuxuu u ballan qaaday Abaa Daalib oo gaalnimo ku dhintay inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiin doonaya naxariis haddaan Rabbi ka nahiyey subxaana wa tacaala. Faqtada almuslimuuna birasuulihim, muslimiintu markaa waxay ku daydeen rasuulkoodii Moxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam, yastakfiruuna limowtaahum almushrikiina, iyaguna waxay dembidhaaf Ilaahay u weydiiyeen dadkii ka dhintay ee qaraabadooda ahaa, aabbayaashoodii iyo walaalahoodii iyo dadkii ka dhintay ayay iyaguna Ilahay dembidhaaf u weydiiyeen. Xataa nazala qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, ilaa uu soo degay hadalka Ilaahay ee ah, qaala allahu tabaaraka wa tacaala: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Suuratu Tawba, aayadda 113. Aayadda Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, Rabbi waxau yidhi tabaaraka wa tacaala: uma cuntanto, uma bannaana Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ee rumeeyey inay mushrikiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, uma bannaana ba Ilahay yidhi. Waa laga joojiyey markaa. Haba ahaadaan dadkaasi mushrikiintii kuwa qaraabadooda ah, mar hadday shirki iyo gaalnimo ku dhinteen, uma bannaana Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa mu'miniinta ah inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan mushrik. Waa tii Nebi Ibraahimna loo diidey markuu aabbihii u ballan qaaday inuu muxuu ahaa yacni uu Ilahay dembidhaaf u weydiiyo, Ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala. Wama kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaahu falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Aabbihii oo gaalnimo ku kala tageen buu ihi: aabba, waan ku Ilahay dembidhaaf baan ku weydiinaya.
Ilaahu u dembi dhaaf aabbahay buu odhan jiray. Ilaahay baa ka nahiyey subxaana wa tacala. Marka Ilahay wuxu Nabi Ibraahim ku dayda oo wax walba kaga dayda, laakiin dembidhaafka aabbihii Ilaahay u weydiiye ha kaga dayanina. Maxaa yeelay wuxuu ahaa marka yacni ballanuu qaaday bay ahayd. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay aabbihii oo Ilaahay cadaawad u muujistay, beri buu ka noqday aabbihii. Nebi Maxamedna calayhi salatu wasalaam saasoo kale Abaa Daalib oo adeerkii uu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey oo u ballan qaaday, Rabbi waa ka diiday subxaanahu wa tacaala inuu Ilahay dembidhaaf weydiiyo. Mu'miniintana waa laga diiday, walow kaanuu ulii qurba min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Mar hadday u caddaatay inay asxaabuuljaxiim yihiin oo ninka gaalnimo ku dhinta asxaabuuljaxiim uu yahay, dembidhaaf Ilaahay loo weydiin maayo tabaaraka wa tacaala. Taas ayaanu ka qaadanaynaa. Famtanaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam can istikfaar Abi Daalib. Rasuulku waa ka reebtoomay inuu Ilahay dembidhaaf u weydiiyo Abaa Daalib, kama imtanaca almuslimuuna can alistikfaari limowtaahum. Sidoo kalena muslimiintana way maarata ka hadheen inay maarata dadkii ka dhintay qaraabada ahaa Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan. Walidaalik, saa darteed, aydan dalla arasuulu sala allahu calayhi wasalama diilata xayaatihi. Kaas waa Abaa Daalib buu ahaa, laakiin tani waxa weeye rasuulku wuxuu ahaa noloshiisii oo dhan yadkuru fadla Khadiija, Khadiija fadligeeduu sheegi jiray nebigu sal alla alay slam. Yacnii fadligay lahayd iyo wanaaggay lahayd buu nebigu ka warrami jiray. Wayataraxamu calayha, naxariis buu Ilaahay weydiin jiray. Wayaburu sadiiqaatiha, saaxiibadaheed buu nebigu u maatay yani samafal samayn jiray. Xataa kaanat Caaisha taqaaru minha, ilaa Caaisha oo maartay dumarka rasuulka ugu yaray ay ka hinaastay Khadiija, wahiya mutawafaatun, Khadiijoo dhimatay waa hore oona isba soo gaadhin ayay ka hinaasi jirtay, likahrati maa kaanat tasmac min hanaa'i nabiyi calayha sal alla alay slam. Yacnii inta ay maaragtay maqlayso farabadnaanta inta ay maqlayso Nebiga Maxamed oo ammaanaya oo la Khadiija, Khadiijada haya oo maarata yacni hadhadal haya, wanaaggeedii sheegayo, maarata ka sheekaynaya, sheekada uu ka sheekaynayo ayaa Caaisha ka hinaastay. Ismanay soo gaadhin, noloshba iskumay soo gaadhin. Faqad rawa Albukhaariyu canha radia allahu canha annaha qaalat, Bukhaarigu wuxuu soo wariyey in Caaisha uu ka soo wariyey inay tidhi: maa qirtu calaa axadi min nisaa'i annabiyi, bay tidhi, maa qirtu calaa Khadiija. Waxay tidhi intaan Khadiijo ka hinaasay gabadh kaloo nebiga dumarkiisa ka mida kama hinaasan, bay tihi, kuwii la noola kama hinaasan, bay tihi, intaan Khadiijo ka hinaasay. Wamaa ra'aytuha, weligeena ma arag, bay tihi, Khadiijada la sheegayo. Walaakin kaana nabiyu sala allahu alay waslam yadkuru dikraha, nebigunbaa maartay hadalhayntiisa ku badnaydoo mar walba Khadiijo carabka ka saaraan jiray. Rubamaa dabaxa shaata, waxaa laga yaaba inuu neef gowraco, uma yaqdacuhaa acdaa'a, dabeedna uu waslada u qaybiyo, uma yabcahuhaa fii sadaa'iqi Khadiija, oo dabeedna yidhaha saaxiibadihii Khadiija u geeya, dadkii Khadiija saaxiibka ahaan jireen hilibka ha loo geeyo, nebigu odhan jiray. Fa rubamaa qultu lahu, waxaa laga yaabaa inaan ku idhaahdo ama mararka qaarkood aan ku odhan jiray, bay tidhi, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun ilaa Khadiija, waxaad mooddaa inaan adduunkaba Khadiija mooyane dumar kale joogin ayaa nebiga ku odhan jiray, tihi. Dumarka adduunyada gebigeed baa Khadiija Ilaahay u abuuray, miyaa dumar kaleba jirin, nebi Allow, ayaan ku odhan jiray, bay tihi. Yacni waa hinaase. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam: innaha kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Khadiija saasay ahayd oo sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd, wa kaana lii minha walad. Yacni kaasaa wuxuu uga jeedaa markii waxyigu igu bilaabmay iyada ay isdejisay, markii maarata yani dacwadda aan ku mashquulay iyadaa reerkaygii haysay, iyadaa carruurtayga xil qaaday, iyadaa ii guntatay, iyadaa saan samaysay, iyadaa saan samaysay. Yacni wuxuu tirin jiray wanaaggeedo dhan buu tirin jiray nebigu sal alla alay slam. Wa kaana lii minhaa walad baa markaa ka mid ahaa. Ilaahayna ubad buu iga siiyo, gabadh kaloo Ilaahay ubad iga siiyey ma jirto. Waayo rasuulka ubadkiisa marka laga reebay Ibraahim oo Maariyat Alqibdiya ay dhashay, awlaadda kale o dhan waxa uu dhashay Khadiija radia allahu canha. Laakiin dumarkii kale ee faraha badnaa waxba may dhalin nebiga sala allahu alay wasalam. Saa darteedna maarata wuxuu leeyahay wanaagga ii samaysa waxaa ii sii raaca in awlaadna Ilaahay iga siiyey oo maarata gabadha keliya ee maarata awlaadiga dhashana ay ahayd. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaynu arkaynaa siduu maarata ugu abaalguday Abaadaalib oo ilaalin jiray iyo Khadiijo oo hoy maarata yani ooridiisii ahayd, dacwaddana qayb weyn ka soo qaadatay, isagana saldhig u ahayd, siduu uga murugooday iyo abaalgudka maaragtay uu siiyey iyo siduu u xusi jiray baynu qaadanaynaa. Waana runtii mid aynu qofka daciga ahi ay tahay inuu ka tusaale qaato ciddii wax ku tartay dacwaddan iyo khayrka inaanu ilaawin ee u duceeyo oo xuso oo wanaaggoodii sheego.
Sideedabana qofka muslimka waxaa looga baahan yahay alwafaa. Cid alle cid kastoo wax ku tartay oo noloshaada ka soo qayb qaadatay oo maalinu wax ku tartay, wuxuu kugu leeyahay abaalgud buu kugu leeyahay, xus buu kugu leeyahay, ducuu kugu leeyahay, ammaan buu kugu leeyahay, gacanqabashuu kugu leeyahay. Dadka inta badan bani aadamku dadkii wax soo taray way iska ilaabaan ama waabay dafiraano, waxay dhahaan ma annagaas ba aragnay. Taasna islaamnimada meel kalena kagama jirto. Qofkii maalin wax ku taray waa inaad ogaataa oo markaad wax kale tari karaynin aad maxaatay u haysaa abaalkaasood u ducaysaayood maarata yani hadduu baahan yahayna aad taageerta weeye. Halkaasaynu daraskeena hore ku dayn doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan daraskan ka bilaabaynaa qodobka afraad ee ku saabsan duruusta iyo cidaadka aynu ka qaadanayno fasalka saddexaad ee siirada aynu maarata wadnay, fii tawajuhi rasuuli sala allahu alay waslm ila daa'if bacda an acradat canhu Makka, daliilu cala tasmiim aljaasim fii nafsi rasuuli sala allahu alayh wasalam cala alistimraari fii dacwatihi. Rasuulku inuu u jahaysto ma Daa'if u jahaysto, intuu Maka ka tago inuu Daa'if u kicitimo kadib markii ay reer Maka ka jeesteen, waxay daliil u tahay tasmiimka. Tasmiimku waxa weeye macnaa waa go'aanka iyo ku adkaynta, ku adkaysashada ee aan maarata leexleexa lahayn, cajaasimka ee go'an ee nafta rasuulka ku jirta ee uu doonayo dacwaddaasi inuu joogteeyo, oo hadduu reer Maka ka quustay inuu meel kalena ku dayo. Wa cadamu alya'si min istijaabati annaasi laha, iyo quusasho la'aanta nebiga aanu ka quusanin in la ajiibi waayo ama maata dhegaha laga furayso. 10 sannadood ayuu ka dhex baaqayay reer Maka, inta rumaysana waa yaray, dagaal baa lagu qaaday. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam markuu iyaga ka quustay dacwaddii kamuu quusana, wuxuu damcay cid kale cusub bal inuu haddana u geeyo oo dacwaddii u bandhigo. Wa baxthun can miidaanin jadiidin lidacwa, waxa weeye waa baadhis qofka daaciga ama rasuulku sala allahu alay slam uu baadhayey miidaan cusub iyo markaa deegaan cusub amba maarata meel cusuboo dacwadda la geeyo oo loo dhiga nuglaado, bacda an qaamat alxawaajis duunaha fii miidaaniha alawal. Mar haddii miidaankii hore ama goobtii hore dacwaddu ay ka socotay xawaajis iyo turaanturooyin loo dhigay oo ay adkaatay in maarata uu wax ka fuliyo, bal inuu ka diga rogto meel kalena uu dacwadda gaadhsiiyo ayaa laga qaadanaya. Kama ana fii iqraa'i Thaqiif fii biyaanaha wa sufahaa'iha birasuul, waxaa kaloo halkan ka qaadanaynaa iqraagu waxa weeye macnaa in lagu sallido amba lagu kiciyo weeye, lagu diro. Thaqiif, reer Bani Thaqiif waa nimankii Daa'if degi jiray weeye. Kicitaanka ay ku kiciyeen carruurtoodii iyo waxmagaradkoodii nebiga ay yidhaahaan shiida oo eryada ay yidhaahdeen, daliilan calaa anna dabiicata ashari waaxidatun aynamaa kaanat. Waxay daliil u tahay dabeecadda sharku inay mid keliya tahay meel kastoo la joogo, oo bani aadamku markay shar iyo dhibaato maagaan ay isku dabeecadun yihiin, oo maarata yani haddii reer Maka ay nebiga caydhiyeen, reer Thaqiif, reer Daa'ifna aanay uga raynine, iyaguna sharka sharkiisa ay kula kaceen. Wa hiya alictimaadu cala asufahaa'i fii idaa'i ducaati alkhayr. Sharkaasi ay wadaagaan waxa weeye inay u cuskadaan dadka waxmagaradka ah in dadka ducaadda ay maarata dhibaateeyaan, oo marka yani ahlu sharku ay ka hor imanayaan dacwadaha iyo khayrka iyo baaqa khayrka ah, waxay u adeegsadaan had iyo jeer dad waxmagarata ah ayaa loo adeegsadaa oo lagu sallidaa oo lagu diraa, oo ka waa arrin yacni bani aadamku ay iska leeyihiin. Wa fii sabiili addimaa'i wa fii sayli addimaa'i, dhiigga ka dareeray min qadamay nabiyi sala allahu calayh wasalam, gondaha nebiga iyo lugihiisa ka dareeraya, wa huwa anabiyu alkariim, isagoo nebigii Ilaahay karaameeyey ah, akbaru mathalin lima yataxamaluhu addaaciyatu fii sabiili illaahi min adan waadihaad. Waa mithaalka ugu weyn ama tusaalaha ugu weyn ee maarata yacni aynu ka qaadanayno ruuxa daaciga ah ee Ilaahay dartii loo dhibayo, ee Ilaahay dartii loo cadaadinayo. Waa mithaal uu qaadan kara weeye. Yani qof kastoo daaciyo muslima oo xilli alle xilligii uu doonay, meeshii uu doono dacwadda kaga baaqaya, waa la dhibaataynaya, dhibaataa lagula kacaya, af iyo addima waa lagula kacaya. Marka Nebi Maxamed in isagoo Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay dhagaxa lagu shiido, dhagaxa dhiiggii madaxiisa ka yimi lugaha ka dareero, waa tusaale qof kastoo daaciya ayay u tahay inuu u sabro dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ama ducaau nabiyi sala allahu aleyh wasalam fi lbustaan, dalika adducaa'i alkhaalid, ducadii nebigu uu ducaystay ee beerta dhexdeeda uu ka ducaystay, ducadaasi maarata yaabka leh ee cajiibka ah ee maarata weligeed jiraysa, fa fiihi ta'kiidun lisidqi rasuuli sala allahu alay fi dacwatihi. Waxaa ducadaa ku jira ta'kiid iyo adkayn in nebigu sala allahu alay wasalam dacwaddaasi uu ugu waday, uu yacni sidqi iyo dhab u waday, oy ka dhab ka tahay inuu u dhinto, u dhibaatoodo. Wa tasmiimun cala istimraari fiiha, iyo markaas yani tasmiimku waxa weye macnaa inuu ku dhaga adag yahay amba ku go'aan qaamaad, yacni ku adag yahay inuu joogteeyo mahmaa qaamat fii wajhi sicaab, wax kasta oo dhibaato ka hor yimaada inaan marna u joojinin dacwadda islaamka iyo baaqa Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Taasaynu ka qaadanaynaa oo nebigu markuu ducaysanayo waa kale: Ilaahayow, haddii aan adigu ii cadhoonin, Ilaahow yacni u aaba yeeli maayo in la i dhibo oo dacwaddan la ii dhibo, uma aaba yeeli doono, u joogsan maayo haddii adigu aad ii cadhaysnayn buu yidhi Ilaahayow. Marka waa tasmiim, waati waa go'aan nebigu alay slam tusay wey. Wa annahu laa yahumuhu ilaa rida Allaahi waxdah. Waxaa kaloo nebigu sheegay, ducada ku sheegay, inaanay hami kale aanu lahayn raalli ahaanshaha Ilaahay inuu gaadho mooyaane, wax kaloo uu doonaya inaanay jirin. Falaa yahumuhu rida alkubaraa waasucamaa, ahmiyadu ma hayo oo dankama laha dadka maarata hogaamiyeyaasha iyo dadka waaweyn ee maarata magacooda la sheegsheegay iyo inay raalli ka noqdaan kuwaasi dan kama le nebiga sal ly slam, laakiin raalli ahaanshaha Ilahay buu doonaya. Walaa rida alcaamati waddahmaa, dadka caamada ah ee maarata caamka bani aadamka, yacni bulshada caamka ah iyo dadka wax magaradka iska maarata yani inay raalli geliyana dankama laha. Hadalkiisanay ka muuqataa. Nebigu muxuu yidhi? In lam yakun bika ghadabun calaya falaa ubaali. Ilaahayow, haddii adigu aad xaggaaga iga cadhaysnayn oo adigu aad iga raalli tahay, wax kaloonu aaba yeelayaa ma jirto. Mid hoggaan sheegtay iyo mid madax sheegtay u joojin maayo, mid ii cadhooda maad ka dhegaysan maayo, bulsho iga cadhootay iyo maata mid i xanaatay midna u joojin maayo. Ilaahu raalli ahaanshahagumaan doonayaa buuri, wax kaloon rabaa ma jirto. Marka waa tusaale adag weeye qofka daaciga ahi inuu hadaf yeesho, hadafkiisana ku adkaysto, wax kasta oo yacni maata ku seegayana oo aanu danka gelin. Kama ana fiihi istimdaadu alquwati min Allahi billujuu'i ilayhi walisticaanati bihi. Waxaa kaloo ku jira ducadaasi istimdaadu alquwati min Allah, in quwadda iyo awoodda Ilaahay laga dalbado oo Ilaahay laga doono, in isaga loo cuskado oo xaggiisa loo kaco, lujuu ila Allah walisticaanati bihi, in isaga la kaalmaysto. Cindamaa yashtadu aladaa bidaaciya, qofka daacigaa markay dhibaatada ku adkaato halkuu cararaya, yuu awood ka doonaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay maata yani xaggiisa u leexdo oo Ilaahay u magan galo oo Ilaahay kaalmaysto oo quwadda Ilaahay subxana wa tacaala uu doono. Laa xawla lii walaa quwata ilaa bika ba hadalka nebiga ugu dambaysa. Ilaahu xeelad kale ma lihi, awood kalena ma lihi taada mooyaane. Ilahu ii gargaar buu nabiga alay slam, awood kale ma lihi. Wa fiihi, waxaa kaloo ducada ku jiray, ana khawfa addaaciyati kula alkhawf min sakhad illaahi calayhi wa qadabihi laa min sakhadi ayi shayin siwaah. In cabsida qofka daaciga ahi ee cabsida maarata ugu weynee qofka daaciga inay tahay inuu ka cabsado cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cid kale laakiin cadhadeeda inaanu u aaba yeelin, taasaynu ka qaadanayna. Waaye taasina waxa weeye waa safarkii nebigu ku tegey reer Bani Thaqiif iyo Daa'if iyo dhibkii ka soo gaadhay iyo ducadii rasuulku ku ducaystay, duruusta aynu kala baxaynay weeye taasina. Qofka daaciga ahi inuu dhibaatoonayo oo la shiidayo oo la dilayo oo la caayayo oo la xidhayo oo aanu waxaas u joojinin, uu ka tusaale qaatay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo dhibaatada soo maray. Qodobka shanaad waxa weeye fii mucjisati alisraa'i waalmicraaj asraarun kaiira. Mucjisadii nebiga calayh salaam Ilaahay siiyey ee israaga, in laga dheelmiyo Maka oo la geeyo Bayt Almaqdis ama Masjid Alaqsa, haddana Bayt Almaqdis laga qaado samaawaadka la geeyey, asraar badan baa ku jirta, sir badan baa ku jirta. Saddex midoo ka mid ah ayaanu tilmaamaynaa buu yihi mu'alifka kitaabku. Kow, sirta koowaadee ku jirta waxa weeye fiiha rabdun qadiyat almasjid alaqsa wamaa xawlahu Falastiin biqadiyati alcaalam alislaami. Waa isku xidhka qadiyadda Masjid alaqsa iyo deegaankii ku taallo oo Falastiin la yidhaahdo in caalam alislaami ay xudun u tahay waynu ka qaadanaynaa. Oo nebigu sala allahu alay wasalam inta laga dheelmiyey Masjid alxaraam ayaa waxaa la geeyey Masjid alaqsa. Marka Masjid alaqsa iyo Masjid alxaraam maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan xarmiyaday wadaagaan. Waa laba masaajid, laba yani xaramka Ilaahay ka mid ah. Saddex masaajid baa xaram la yidhahdaa: xaramka Maka Iyo xaram almadiina iyo xaram alqudus. Marka cilaaqada Masjid al-Aqsa islaamka la leeyahay, quwadda ay leedahay baan halkaa ka fahmayna. Id asbaxat Makkatu bacda bicthati rasuuli sala allahu alayh wasalam markas tajamuc alcaalam alislaami wa waxdati ahdaafihi. Maki waxay noqotay markii nebiga laga soo saaray sala allahu alayh wasalam markaskii ama xuduntii caalam alislaami bay noqotay, diintu ay ka bilaabantay iyo midnimada maarata yani hadafka islaamku leeyahay. Wa ana adifaac can Falastiin difaacun can alislaami nafsuh. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in Falastiin iyo Masjid Aqsa la difaacaa inay tahay islaamkii oo la difaacayo, maadaama rasuulka halkaa laga dhilmiyey, halkaa la geeyey oo halkaa mimbar looga dhigo, laga maarata laga samaawaadka laga geeyey. Waxa weeye waa isku xidh labada xaram ay isku xidhan yihiin. Labadabana waxaa asaasay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa dhismahooda asaasay. Marka ay si isugu xidhan yihiin baynu ka qaadanaynaa, iyo difaaca Masjid Aqsa la difaaco iyo ehelkeeda inay islaamkii la difaacaya ay tahay. Meel waloo kale way ka duwantay. Yajibu an yaquuma bihi kullu muslimin fii shatta anxaa'i alcaalam, waana waajib u yaalla qof kastoo muslima meel kasta adduunyada ha ka joogay, oo markaa Baytulmaqdis iyo Qudus iyo Masjid al-Aqsa la dhibaataynayo inay ka dhigan tahay in xaramkii Maka la dhibaataynayo, oo ay labadaas isku mid yihiin ayaanu ka qaadanayna. Dadka ku nool ee halkaa ku noolana waxa weeye iyaguna xurmadaasay leeyihiin. Watafriidu fi addifaaci canha wa taxriiriha, in lagu gaboodfalo difaaca Masjid al-Aqsa iyo xorayntiisa iyo cidda maarata yani dalka uu ku yaallaba, tafriidun fii janbi alislaam, waa waxa weeye islaamnimadii oo laga maarata lagu gaboodfalay weeye. Wa jinaayatun waa dhibaatayn yucaaqib allaahu calayha kula mu'minin billahi wa rasuulih, Ilaahay ku ciqaabaya qof kastoo mu'min ah oo halkaa daawanaya oon maarata yacni ka damqanaynin. Awooddaadu hadday maarata yani duco dhaafi weyda, ducee, Ilaahu u gargaar dheh, laakiin waa inaad la noolaataa oo maarata yani aad qalbiga ku haysaa in xaramkii Ilahay la dhibaataynayo. Taas waa kaynu ka qaadanayno masaajidka nabiga laga dheelmiyey ee Maka ee la geeyey Bayt almaqdis ama Masjid al-Aqsa. Haaniyan, waxaa kaloo ka qaadanaynaa fiiha ramzun ilaa sumuwi almuslimi wa wujuubi an yartafica fowqa ahwaa'i dunya wa shahawaatiha. Ramsi baa ku jira. Ramsigu waxa waa ishaara, yani waa shay tilmaan waxay u tahay iyo maarata halbeeg waxay u tahay qofka muslimka inuu yahay qof sarreeya oo deegaanka uu ku nool yahay ka weyn. Waxaa kaloo maarata ramsi u tahay inay waajib tahay qofka mu'minkaa inuu maarata ahwaau dunya iyo shahawaadka iyo maarata hawada adduunyada iyo bilicbilicdeeda iyo maarata dhale waxyaalahaasi qofka mu'minka wuu ka weyn yahay. Wa an yanfarida can gayrihi min saa'ir albashar biculuwi almakaana, basharka kale muslimka ahayn ruuxa muslimka inuu gaar ka yahay. Muxuu kaga yahay? Culuwi almakaana, darajo sare u haysta, sumuwi alhadaf, hadafkiisaas ayaa sarreeya, waaltaxliiqu fii ajwaa'i almathal alculya daa'iman wa abadan, iyo inuu meel sare had jeer ka fikiro. Waayo qofka muslimka ahi Ilaahay buu ku xidhayay subxaana wa tacaala, habeen iyo maalin Ilahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu hadal hayaa, Ilaahay buu u sujuudaya, Ilaahay buu baryaya, Ilaahay buu subxana wa tacala weyneynaya. Laakiin qofka aan muslimka ahayn Ilaahay kuma xidhna. Marka qof Ilaahay ku xidhan waa qof caalamiya weeye, waa qof rabbaaniya weeye, waa qof ka sarreeya bani aadamka aan Ilaahay ku xidhnayn. Marka qofka muslimka inuu qiimihiisa ogaado ayaanu ka qaadanaynaayoo nebigu sala allahu alayh wasalam reer Makuha Maka kuma ekayne, Ilaahay samaawaad buu geeyey subxaana wa tacaala. Baytulmaqdis baa la geeyey, ambiyadii buu tukiyey oo maarata Ilahay uu soo ururiyey, haddana waa la qaaday, samaawaat culaa baa la geeyey. Ma wuxuu noqday ruux maxalli ah oo ku nool deegaankiisii, mase wuxuu noqday rasuul caalami ah oo rabbaaniya oo adduunyada u maarata yani hawada gelaya? Qofka muslimka ee darajadaasuu leeyahay, waayo dariiqii rasuulka iyo diintii rasuulullahi Maxamed sala allahu alay slam markaad haysato waxa weeye waxaad maarata qiimahaasaad leedahay. Waa in la ogaado oo maarata lagu faano weeye. Saddex, fiiha ishaaratun ilaa imkaani irtiyaadi alfadaa waalkhuruuji can daaqi aljaadibiyati alardiya. Micraajka oo ah rasuulka in laga qaaday Bayt almaqdis, Masjid al-Aqsa, oo samaawaadka la dhex mariyey, oo samaba sama uga sii baxay, samaa dunya athaaniya, athaalisa, alraabica, ila asaadisa, ila asaabica, dabeedna la dhaafiyey. Waa ishaara iyo tilmaan laga qaadan karo inay suuragal tahay bini aadamku inuu dhaafo hawadan oo macnaa laga baxo jaadibiyaddan iyo Gravity-ga dhulkuu leeyahay iyo jaadibiyaanta, yani dhulcufjiidadka in laga bixi karo ayay ishaaro u tahay. Falaqad kaana rasuulunaa sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa rasuul Maxamed, fii xaadati Israa walmicraaj, dhacdadaasi Israa walmicraajla markaynu eegno, awala raa'idin lilfadaa fii taariikhi alcaalami kullah, ruux bini aadana oo hawadan ka baxa oo jaadabiyadan iyo muxuu ahaye gravity-ga dhulka ka baxa oo caalam kale dhex gala, shaksigii ugu horreeyey buu ahaa. Soo maanta lama dayax gabceedkii ugu horreeyey baa kacay, yaa raacay? So laisma weydiiyo. Nebigu dayax gabceedka rabbaaniga ahaa buu raacay. Awal bini aadan, shaksi bini aadan ah oo ka baxa muxuu ahaye cufjiidka dhulka iyo gravity-giisa oo samaawaadka u dhex baxa oo ka dhex baxa, yaa ugu horreeyey? Makii waxaa ugu horreeyey dayax gabceedka sameeyey? Maya, Rasuulullahi Maxamed baa ugu horreeyey sal Allahu alay wasalam, isagoo waxba raacin oo shakhsiyaddiisoo keliya ah oon qalabna samaysan, dayax gabceedna aan samaysanin, ayaa quwadda Ilaahay inta lagu qaaday keligii. Oo waxaa la yaala waxa maanta laga xidha ee muxuu ahayay qodaa dayax gabceedka kicisaa, qalabka xidhaan iyo hawaday sii qaataan iyo waxay ku tala galaan, waxaa la yaala waxaasoo dhan Rabbaa kaga filaaday subxaana wa tacaala. Shakhsiyaddiisoo keliya intaa la qaaday oo waxaasoo maartay dhibaato ay Ilaahay ka dhex saaray oo samaawaatulculaa la geeyey baa la soo celiyey. Maxaa lagu soo celiyey? Habeen gudihii ayaa la qaaday oo halkaa la geeyey oo samawaadka la dhaafiyey oo la soo celiyey oo gurigiisa uu ku waabariistay. Aye, rixladdaa ka warran, soo cajiib maaha? Marka taasaynu ka qaadanayn. Wa ana riyaadat alfadaa walcawdata ila ardi salaam amrun mumkin, in samaawaadka iyo fadaaga la galo oo haddana dhulka lagu soo noqdo, nabadgelyo lagu soo noqdaa, waa arrin suuragala. In waqaca lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam bilmucjizati fii casrihi, haddii nebiga xilligiisii si mucjiso ay u dhacday oo Ilaahay awooddiisa ku kaxeeyey, fa innahu min almumkini an yaqaca linnaasi can dariiqi alcilmi waalfikri. Waa suuragal bini aadamka kalena iyagoo dariiqooyin cilmiya adeegsanaya ama sayniska adeegsanaya inay hawada u baxaan, ay samaawaadka galaan, ay ka dhaafaan. Wax suuragala wey, diintu ma diidayso oo diintana ka hor iman mayso in fikriga iyo cilmiga bini aadamka uu gaadhsiin karo in xidigaha iyo dayaxa iyo meel walba la tago. Waa Nebi Maxamed baaba Ilahay subxana wataala dhaafiye waxba oo Ilahay ka dulqaaday. Xilligiisii mucjisay ahayd, laakiin cilmi iyo wasaa'il la adeegsanayo in lagu gaadhana waa suuragal weeye. Waaye, qodobka lixaad waxa weeye fii fardi salaati leylat alisraa walmicraaj, salaaddii lasoo farad yeelay habeenkaasi nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, ishaaratun ila alxikma allatii min ajliha shuricat isalaat. Waa ishaaro iyo tilmaan xikmaddii loo sharciyey salaadda. Salaadda maxaa loo sharciyey? Maxaa Ilahay salaaddii noogu waajibiyey? Xikmad baa ku jirta weyn. Fakaana Allaha yaquulu licibaadihi almu'miniin, waxay ka dhigantahay in Ilaahay subxana wataala addoomihiisa mu'miniinta ku leeyahay: ida kaana micraaju rasuulikum bijismihi wa ruuxihi ila asamaa'i mucjiza, falyakun lakum fii kulli yowmin khamsa maraatin micraajun tacruju fiihi arwaaxukum wa quluubukum ilaya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiina Moxamed ahaa jidhkiisa iyo ruuxdiisaba Ilaahay qaaday oo samaawaadka la geeyey mucjisada ahayd, idinkuna haddaa ummaddiisii tihiin maalin walba shan jeer micraaj sameeya. See u samaynaysa shan jeer? Maalin kasta shan jeer ruuxdaadu Ilaahay ha u kacdo subxaana wa tacaala. Shan jeer arwaaxdaadu waa inay sucuud gashaa. Arwax xaggee tagtaa? Ilahay baa subxaana wa tacaala maxaa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Marka haddii nebiga la dheelmiye, jidh iyo ruuxba la qaaday, adigu haddaad mu'min tahay maalin walba shan jeer baad tukanaysa. Shantaa jeeraad tukanayso intaad adduunka ka tagto, markaad Allahu akbar tidhaahda, Ilaahay qaabisho, ciddaad la hadlaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, ciddaad xusaysa waa Ilaahay, adkaartaad akhriyaysa waa Ilaahay, sujuudaad sujuudaysa Ilahay sujuudaysa. Inta aad ku jirto Rabbaad la xidhan tahay. Shan jeer baad Ilaahay qaabilaysa maalintii markay ugu yar tahay eed faralka tukato. Waa micraaj ruuxdeenna ay baxayso haddaynu si khushuuca u tukanno oo Ilaahay aan la xidhiidhno subxaana wa tacaala. Liyakun lakum khuruuj curuujun ruuxiyun, curuuj iyo maatay sama u bax ruuxiya sameeya, tuxaqiquuna bihi tarafuc can ahwaa'ikum wa shahawaatikum, oo aad ku xaqiijinaysaan ina hawadiinna iyo shahawaadkiinna iyo adduunyadiinna ka dhex baxaysaan. Salaadda ay tukan jireen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo saalixiintu tan maanta aan tukanana may ahayn. Markay xidhaan baa adduunya ugu dambaysay.
Hamigeeda iyo fikirkeeda iyo xisaabinteeda iyo inagu laakiin markaynu xidhannaa baynu dukaanka xisaabinaa, oo aynu keenu istilay iska celinaa, oo aynu garta akhrinaa, oo aynu socodka bilownaa. Soo saa maaha? Waxaa la beri baa salaadda lasku qabto, afar baynu tukanay iyo labaynu tukanay. Nin baa yidhi, anaa idiin sheegaya, laban baynu tukanay buu. Sababta waa maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi safarkii ragcaddii ugu horreysay safar baa halkan ka qaado, Muqdishoaan geeyey buuhi. Kii labaadna waan soo celiyey buuhi. Kii saddexaadna waan qaybiyey buuhi. Kii afraad ma jirin buuhi. Markaa saddex baynu tukanay, midaa maqan buuhi. Ka warrama, yacni noloshiisa buu ku xisaabiyey. Markaa wuxuu yidhi ragcaddaa naga maqan. Saasaynu iska wadanahay dhammaanteen. Wixii maanta ku soo maray shaydaanku ku soo tuuraya, wixii baad kala xisaabaysa. Lakiin inta laga hadlaya aladiina hum fii salaatihim khaashicuunta Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka waa ruuxdii oo kor u baxaysa oo adduunkii iyo shahawaadkiisa hawadiisa ka tegaysa wey. Watashhaduuna bihi min cadamatihi wa qudratihi ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waxaa qiraysaan Ilaahay weynaantiisa iyo awooddiisa iyo waxdaaniyaddiisa. Maa yadfacukum ila siyaadati cala alardi, intaasoo idin gaadhsiinaysa inaad dhulka idinku sayid ka noqotaan oo dhulka idinku hoggaamisaan haddaa mu'miniinta aad tihiin oon laydinku hoggaaminin. Laa can dariiqi alistibcaadi waalqahri waalghalaba, ma aha inaad dadka addoonsataan oo ka xoog badataan, bal can dariiqi alkhayri waasumuwi, khayrka iyo maate sarraynta iyo qiyamka inay ku hoggaamisaan baa la doonaya. Can dariiqi alduhri waatasaami, can dariiqi salaat, idinkoo daahirnimo iyo maate yacni sarrayn ku hoggaaminaya oo salaaddu idin hoggaaminayso. Mu'minka waxaa laga doonaya inuu adduunkan isagu hoggaamiyo oo hoggaanka u qabto, maadaama xadhiggii Ilaahay haysto, maadaamuu Ilaahay subxaan ku taxan yahay, maadaamuu Ilaahay u sujuudaya maalin walba in maata yacni intaasoo jeer. Isagaa la doonaya inuu maatay adduunka kor uga kaco oo caalamka bani aadamka kale uu hoggaamiyo. Laakiin muslimiintu markay taa fahmi waayeen ee salaaddoodii daciif noqotay ee iimaankooda daciif noqday, gaalkii adduunyada joogaa hoggaaminaya oo ka sarreeyey. Cizi iyo sharaf waxaa lagu heli karaa inaynu fahamno xidhiidhka Ilahay aan la leenahay subxaana wa tacaala, oo aynu xoojinno xidhiidhka Ilahay aan la leenahay si qadarkeena iyo qiimaheenu kor ugu kaco oo aan adduunka aynu hoggaamino. Insha Allahu halkaasaynu ku daynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.